Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta faylan guuladayaala ka dhawaada warkii duhurama warteelka Arlaadila doorkaysanku guulada doontan way baa kamid ahaa booliiska Soomaaliyeed ho ka warbiya dhacdooyinka kada dambeeyana ka dhiyan dalka. Misha Ibraahina faahfaahinta warkuuninka hayd.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahino kubiya dhacdooyinkan kada dambeeya ka dhiya guud ahaan dalka Soomaaliya. Afyaheenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe iyo warteelada la wadaagay faahfaahinadan kada dambeeya weliba dhacdooyinkan kada dambeeya oo ka dhiya guud ahaan dalka Soomaaliya, gobolka Banaadir.
Markaan usoo laabto nabadgelyada waddooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis. Inkastoo laba kiis, laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday, laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaasu reebeen ilaa sagaal kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah. Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay. Hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gabagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska kusoo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay. Qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto, kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin, ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa afar kiis, waxaana afar eedaysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambayn, waxaanu shirkeena jaraa'id kusoo gebagabaysanaynaa in 18-kii bishii February 2024 abaaro 1-dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo ee Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, deganna Beledweyne, uu eedaysana marxuumadaas dilay. Isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabna keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto. Eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh.
Mas-uuliyiin ka tirsana dowladda Soomaaliyeed oo ka qayb galeen munaasabadda xuska sanad guurada 54aad aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Soo warkuuninka fiiriyow Ibraahim Cabdulaahi.
Milan oo ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho way balka goboday munaasabada 54 sano guuridii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taasayti oo mas'uuliyiin shil duwan iyo ku qayb galeen. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la aasaasay 1970-kii iyana uu kalinka dabaaldegay sanad guuridii oo 54aad. Mas'uuliyiin shil duwan oo iska jara xildhibaano horey laanka gobod iyo haan hata xilka hayeen mas'uuliyiintaas shil duwan iyo khudbadooyin laga dhiirigeliyay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waana lanka hambalyeeyay iyo unka diran meel walba ay roogaan ciidanka asluubta.
Wasaaraddii laga rabay miisaanadda inuu kabto meesha ciidanka asluubta inay iyaduna kabto. Ciidanka Ilaah waa ku guulaysanayna. Waxaan arki doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, ciidan asluuba oo xaaladiisu sida maanta ay joogto ay ka duwan tahay inta maa jooga meeshaan. Waan ku dadaalanaa insha Allah maxaabiista inay daryeel helaan iyaga laftigooda. Wadin salaamaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asluubta ha noolaato.
Barnaamijkan aan hadda ku jirno oo ah marna siyaasadda aan xildhibaan ahaa, marna hadda aan wasiir ahay, waxaa iiga horreysay Red Cross aan la soo shaqeeyey. Isbitaalkan wuxuu noo ahaa gurigeena, bil kasta mar kastaa imaan jirnay Red Cross, Red Crescent aan la soo shaqeeyey. Waa waxaan aqaano dadka xiran waxay u baahan yihiin. Qof marka guriga iska dhaaf, muxuu ahaa.
Qof aan wuxuu rabay aan heli karin, haddii xorriyadda lagaa qaado lagu yidhahdo gurigaada fadhi, ayaa wax aad u adag ah. Laakiin qof meel ku jiro oo wuxuu rabana aan heli karin, qof kasta wuu dareemaa. Marka waxaan rabnaa annaga ka wasaarad caafimaad ahaan inaan si dhow ula shaqeyno. Muxuu ahaa adeer Mahad, adeer mar kasta waa garabkaadaan taaganahay, waa kula shaqaynaynaa. Wax kasta oo muxuu ahaa meeshaan ugu baahan tahayna gabadhaada kuu joogto. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego oo hadaayo aad iyo aad iisoo taabtay gabdhihii agoommada iyo wiilashii agoommada Afgooye, berisamaadkii siday ahaan jireen iyo maanta oo iyagana si ay yihiin aad iyo aad u fiican. Waa ugu mahad celinaa, sababtoo ah haddaanan saas gacanta loogu hayn lahayn, waxay ahaan lahayn farahay ka bixi lahaayeen. Dad badan oo maanta madax ah ayaa kasoo qalinjibiyey, wax kusoo bartay agoonnimo oo wax kusoo bartay muxuu ahaa meeshaas, oo haddana maanta dowladaha isdhaafdhaafo oo dhan madax kasoo wada noqday.
Asluubta waxaan leeyahay waa dad muwaadin ah. Runtii markaan ka hadlo, muwaadinimadooda ay bannaan ku taallo. Guriga halkaa nagala tusaayay oo taliska ciidanka asluubta waa guriga kilomitir 7 oo hadda aan halkaan nagala tusay oo quruxdiisa aad arkayseen, shilinkooda ayagoo ay iska jareena lagu dhisay. Waa mid mushaarkooda ay iska jareen. Mar keliya ma aha, mar gurigaas keliya ma aha, guryo badan yay u taagan yihiin inay dhaqaalaha yarka oo ay qaataan ay bargooyaan oo ay wax ku qabsadaan, gaadiid ku gataan, dharka ay wataan ay ku gataan, kabaha ay ku gataan, koofida ay ku gataan, dareeska ay labisan yihiin waa shilinkooda, shilinkooday kala baxaan. Kanay caawna la hortaagnaayeen ood arkaysaan waa mishaarkoodii, maahana cid kale u keentay ma jirto. Saas inaan ku hogaamino yay diyaar u yihiin. Waxaad ku garan kartaan dad wadaniya inay yihiin. Arrintaas inaan ku hogaaminay nagu jecel yihiin oy diyaar u yihiin.
Gudoomiyaha Golo Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoosaa shir gudoomiyaya kulanka guddiga roogtada ah ee Golo Shicibka. Gudoomiyaha Golo Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo shir gudoomiyay kulanka 14aad ee guddiga roogtada ee Golo Shicibka. Gudoomiyaha Golo Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoosa xubno guddiga ka warbiya xaalada guud ee dalka, gaar ahaan difaaca iyo unsurmowka ilaaliyowka madax banaanida iyo gobonimada dalka. Mudanayaasha lamada midna iyo ka amaanay dadaalada roogtada ah. Dhinaca kale, gudoomiyaha iyo guddiga ka warbiya doona dhamaystirowka reedanfiryowka dastuurka kumeeldeerka ah ee la hangabagabaayay cutub sheekowada iyo bilowka cutubka lamaad ee reedanfiryowka dastuurka. Shirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada dalka oo sogali maalintii lamaad soo warkuninka fiiriyow markala Ibraahim Cabdulaahi.
Shirka wada taladowka Wasaaradda Awqaafta iyo Umuuro Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaarado xubno ka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo use maalintii lamaad ee use ka dareer beledka Muqdisho. Shirkan way baantiisa dareer lankadahuwaay walyaabo hortabyowkan leh holo shaqa lanka baahanyi wasaarado lamada heer dowladeed, iyadoo shirkan gelinkii hore iyo keliya gaaran ahay dhammaan wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xaan diintiya awqaafta, gaar ahaan wasiirada awqaafta iyo umuuro diinta yana USA anhay, iyadoo markii dambe iyo haka biireen dhammaan agaasimiyaalka guud ee wasaarado diintiya awqaafta ee lamada heer dowladeed. Shirkan intiisa dareeriya way ballankadahuwaay walyaabo hortabyowkan leh wasaarado oo ay ku midayin la dagaalamowka fikirka xagjirka ee sidii lagmidayi lahay awood isku mideenan hal dhinaca lahankuwada jeesada lahay, kaasayti oo ay sheegeen intii lan baahanye muhiimna dalka Soomaaliyana geeka lanka baahanye. Silimada walyaabo lanka dahwiya intiisa shirkan dareeriya wayba ku mid hayay midayowka madaarista dugsi qur-aanka iyo saasoo kala midayowka xiliyada laadamow ee beledka Muqdisho, midayowka khudbadooyinka laka akhriyow ee magaalooyinka iyo guud ahaan wadanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ahay shirka geeka lanka tarageliyana uuse maalintiis lamaad lanka dahwaay. Shirkan yawayba la filay intiisa dareero doona ilaa maalinimada Sabtada ilaa iyo Axadda.
Oo la ka gebagabeeyay doona bili. Shirkan iyo wayba la filahaa intii mas'uuliyiin shal duwan iyo xaka sii biiraan maalmoonka dambeeya oo uu socod waana iyo ka mid yihiin culmaadiinta, aqoon-yahanada iyo saasoo kale haweenka bulshada qaybasha shal duwan. Isagoona la filahaa intii 25-ta bilan la ka gebagabeeyay beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada booliiska Jubbaland qaybtiya Jubbada Hoose oo iyo warbiyan howlgallada qorshaysan ayaa ku suubiyan beledka Kismaayo. Ciidanka booliiska Jubbaland qaybtiya gobolka Jubbada Hoose iyo howlgallo iyo suubiyan 24-ka saac laha dhaafiya waliba iyo gacantaha ka dhigan shabakad ka shaqeeya si tahriibiyaalka dhalinyarada Jubbaland ee ku nool gudaha beledka Kismaayo iyo weliba deegaanada kale ee Jubbaland. Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa sheegeen in howlgalkaasi iyo suubiyan ha ka hireen 13 qof, afar qof ka mid iyo iyin dhalinyarada dadka tahriibiyaasi, meelo sagaal ka mid ah iyo haayeen dhalinyarada dalka la ka tahriibiyay. Lama ka mid ah dadka la tahriibiyay iyo weliba iyo ka hirinyiin deegaanka Belis Qooqaani oo hoos kooyowa degmada Afmadowe ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegaya taliya xigeenka qaybta dambi baariska ciidamada booliiska Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose, lama xidigle Muxidiin Maxamed Cumar iyo howlgalladaasi ka warbiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bishii labaad 2024-ka, wuxuu taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, uu ku guuleystay in uu soo gebagabeeyo howlgal 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Jubbaland. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii aada nooga yaabiyey, oo dad dhallinyaro ah oo arday ah la rabay in lagaga tahriibiyo dalka. Haddaba 48 saacadood ka hor ribood ay heleen hay-adaha, ay heleen boolisku, waxaan ku guulaysanay in 21-kii bisha oo shalay ahayd iyo 22-kii bisha oo maanta ah aanu soo qabanno sagaal eedaysane oo afarna ay dumar yihiin, shanna ay rag yihiin, oo ah dadkii la tahriibinayay ee magaalada laga saarayay ardayda ahaa. Haddaba wiil iyo laba gabdhood oo ka mid ah sagaalka eedaysane waxay lagu qabtay oo aan ku haynaa Qooqaani, halka lixda eedaysane ee kale ay ku xidhan yihiin xabsigan oo Kismaayo. Sidoo kaleeta iyagana waxaa kaloon haynaa afar eedaysane oo kale oo falkan ku lug lahaa, oo ah mukhalisiintii dadkan ardayda ee dhallinyarada ah dalka ka bixinaya. Isugeyn 13-kaa eedaysane oo falkan tahriibinta ah, kuwii la tahriibinayay iyo kuwii tahriibinayayba isugu jira, ayaan gacanta kusoo qabannay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan howlgalkaas aan sidaas sida habsamida uu noogu qabsano. Waxaa intaa ii dheer, waxaad moodaa caqabadihii hore dalkan uga jiray caqabado kale oo lamida inay iyo kuwo kasii daranba inay nala soo kulmayaan. Shabaab waxaa nooga daran in dhallinyaradii iyo dadkii ubaxa u ahaa waddankan in laga dhoofiyo oo la kaxeeyo oo maxaan dhahay tahriibin la geliyo, naftoodana khatar lagu geliyo. Waxaan u sheegayaa shabakadan hadda ah ee shaqada ka wada Kismaayo iyo gaadiidka isticmaalayeen iyo dhammaan dadkii isku xidhiirinaya gacantaan ku haynaa. Waadna arki doontaan saacadaha inagu soo foolla iyo maalmaha inagu soo socda, waxay ka soo muuqan doonaan maxkamadaha hortooda. Kuwa iyaga ah ciqaab wuxuu sharcigu u qabo iyo mari doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kale oon halkan iyada uga faa'iidaysanayaa inaan talo uga soo jeediyo ama aan maxaan dhahay ra'yi aan ka siiyo in qof walba oo isku day doonta amaba ku tala jirta inay qabato fal noocana iyo kuwa la midkaaba, in aanu sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigi doonno, lana tiigsan doonno sharciga haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaana leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku tala jira inuu shaqo noocana qabtow, ka joog baan ku leenahay. Waana ku soo qaban doonaa haddii aad kusii jirtana, waana ku soo qaban doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Ana Muxudiin Nabcaata, Warteel Arlaadi, Muqdisho. Guulatoodana sharafta leh anas waliba hayaan akhbaaraadka gudo isinka guuladaaseen. Haddana fiirino akhbaaraadka banaanka. Mareykanka oo 50 sano kareed usu dayax gacmeedka dejiya cirifka koonfureed ee dayaxa. Dayax gacmeed la kaleeyay Mareykanka ayaa markiin ku horeytii muddo 50 sano kareeda Waliba la ka dejiyay meel ka dhow ah cirifka koonfureed dayaxa. Dayax gacmeedkuna oo sahawado koraada andiriya shirkada gaar ah oo laka magacaabo Intunis Machine ayaa ka dejiya fiidnimadii Khamiista. Dayax gacmeedkuna daqiiqada keen ku horeeyana iyo haayana koo culeys badan ka sheenay shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada la dareerana xaaladaha dayax gacmeedka say. Guud ahaan way baan taa ka gabagabeynay warkii duhur warteelka Arlaadi. Ana Muxudiin Siina Dareer Siyaasi Shaafin oo kaamirada haya isla shaafinayo warkaha saar inta warkan koolato inuu ku kulamo doono nabadgelyo.